Sida uu dhigayo jadwalka miisaaniyadda, kulankan maanta waxa uu si weyn diiradda lagu saarayaa tallaabada koowaad ee diyaarinta miisaaniyadda, taasoo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waaxdeeda dhaqaalaha iyo qorsheyntu ay u soo bandhigtay guddida xaashida guud marka miisaaniyadda, kaasoo laga dheehanayo heerka dhaqaalaha guud ahaan dalka iyo siyaasadda ee ku aadan cashuuraha. Kulankaas waxaa shir guddoominayay Wasiirka Maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana kasoo qeyb galay kulankaasi wasiirada xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka, maalgashiga, isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, madaxa waaxda miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina ka warbixiyey.
Miisaaniyaddu waxay leedahay jadwal iyo habraac bay leedahay. Jadwalkeedu wuxuu ka bilowdaa bisha May, waxaanu ku dhammaadaa bisha Oktoobar. Marka habraaceeda waxaa ka mid ah in marka hore la sameeyo qoraal si tafatiran u soo bandhigaya xaaladdii dhaqaale ee sanadkiina soo dhaafay, xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo odoroska sanadka soo socda. Miisaaniyaddu waxay leedahay jadwal bay leedahay iyo habraac. Jadwalkeedu wuxuu bilowdaa bisha May, waxaanu ku dhammaadaa bisha Oktoobar oo miisaaniyadda la geeyo golaha wakiilada. Habraaca waxaa ka mid ah in marka hore wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaariso qoraal ku saabsan xaaladda dhaqaale ama dhaqaalaheenu siduu ahaa sanadkiina soo dhaafay iyo xaaladdu ku sugan yahay sanadkan iyo odoroska sanadka soo socda siduu noqon doono. Waxaa kaloo habraaca ka mid ah la tashiyo, wadatashi lala yeesho golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shicibka intaba. Marka kulankii maanta wuxuu ka mid ahaa la tashiga lala yeelanayo golaha wasiirada oo ay ku matelayaan guddi ka kooban wasiiro. Guddidaas oo ah guddida miisaaniyadda, xilkeedu waxa weeye inay ka taliso mudnaanta baahiyaha jira iyo in ay ka taliso lacagaha loogu talagalay lama filaanka iyo inay ka taliso bal guud ahaan laxaadka miisaaniyaddeena sanadka soo socdaa wuxuu noqon karo. Marka annagoo taa ka duulayna ayaan maanta shirkii ugu horreeyay halkan aan ku gallay. Waxaanu ku qaybsannay xogihii ka soo baxay daraasadihii lagu sameeyey dhaqaalaheenna sanadkii hore iyo sanadkanba iyo odoroska sanadka soo socda. Marka waxaanu yeelan doonaa kulanmo joogta oo xidhiidhsan oo arrimaha ku saabsan ay u xil saaran yihiin golaha wasiiradu. Markaanu dhammayno waxaanu u gudbi doonaa insha Allah wadatashiga shicib weynaha iyo wadatashiga wakiilada, maxaan idhahdaa, golaha wakiiladaba.
Kulankan ayaa lagu sheegay in dib loogu kulmi doono islamarkaasna arrimahaasi dhaqaalaha laga wada hadli doono. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.